Soo dhawaada asxaabay, maantana musalsal Thailand oo lagu magacaabo Husband of a Night. Marka musalsalkeena Thailandka xalqadiisa koowaad intaana gudagelin, halmaa muuqaalkan like saartay, subscribe na soo dhahdid, gambaleelkana furatay. Musalsalkeena wuxuu bilaabanayaa atariishadeena oo lagu magacaabo T, oo ah gabar ku jirto da'aada sodomeedyada, aadna u qurux badan laakiin faqiirada. Waxayna ka shaqeysaa shirkad diyaariso xafladaha, sameysana xaysiimada. Gabartaana sidaan horey kugu soo sheegaba waa faqiir, shaqadana saaid ayay ugu baahan tahay. Mararka qaar xitaa waxaa dhacda nimanka ay la shaqeynayso inay usoo dhawaadaan, waxyaabo qaabdaran ay ku sameeyaan, laakiin waa iska indhatirtaa maadaama shaqadan ay muhiim ay agteeda ay ka tahay. Maantana waxay sameynaysay xayeysiis oo waxay u sameynaysay shirkadaha soo saaro maacuunta, laakiin waxaaba imaanayso ninkii shirkada iska lahaa naagtiisa, oo ninkeeda ayaa gabartan ku dhegdhegaya, laakiin ayada waa ay dhibsanaysay. Naagtan waxay kasoo aragtay kaamirooyinka, waxayna u maleynaysay inay naagtan ninkeeda ay kala wareegi rabto. Dharbaaxsho ayayna u gelinaysaa, waxayna ku daadinaysaa badaradii ku jira weelashii la rabay inay ayada ay xayeysiiso. Sidaasoo kalena ninkeedii xumaa idabta ayay baraysaa, laakiin kuwii la shaqeynayay la socday naagtan tii ayaa waxay fahansiinayaan naagtii inay kaliya gabartan ay tahay gabarta xafladan isku dabaridaysa diyaarinaysay, ninkeedana kaliyana uu caawinayo. Ugu dambeyna duqdii hadalka uu ka dhaadhacaya, arrinkiina waa uu degaya. Kadibna waa ay soo baxaysaa naagtii tii ahayd, waa ayna degdegsanayd. Ab cusub ayayna waxay ka dalbanaysaa qof dhaqsi ku geeyay meesha ay rabtay. Waxaa loo soo dirayaa wiil yaroo mootafeekan wato, laakiin markii koofadii ay xiro rabtay ayaa wiilkii wuu soo deganaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Madaxaadoo dhan waa uu wasaqaysan yahay, badar ayaana ku hadlaysan, lacagta aad dhiibaysana waa inaad badisaa maadaama waqti ay igu qaadanayso koofidan inaan hagaajiyo." Iyadana waa ay ogolaanaysaa, mootadii ayayna soo raacaysaa. Laakiin intay wadada ay kusii jireen, wiilka mootada aad ayuu xooli ugu wadayay, iyadana aad ayay u cabsanaysa. Markuu geeyay meesha ay rabtana waa ay garaacaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Wax aan lacag ku siinayana malaha, waxaana kaaga dacwoonaya shirkad aad u shaqaysid, shaqadana waa lagaa burinaya." Kadibna ay kasoo tegaysaa, waxayna tegaysaa iskoolka u dhigto wiilkeeda. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa inuu joogo wiil 6 sano jira. Maantana waxay ahayd maalinta aabayaasha, oo cunug kasta iskoolka wuxuu la imaanaya aabihiisa, laakiin ayada wiilkeeda maadaama aaba uunan lahayn, ayada ayaa u imaanayso. Wiilkeedana markuu sida hooyadiis u arko waa uu ku faraxaya. Kadibna cunugeedii ayay soo kaxaynaysaa. Markii gurigeeda usii socotana, habra bilaa camal wadada fadhiyay ayaa ku dhaga hadlaya, waxayna ku dhahayaan: "Intaa ayay la egta, haddana cunugeeda aabihiisa ma garanayso." Wiilkana aad ayuu arrinkaas uga xumaanaya, laakiin labadoodaba way iska dhagatirayaan hadalkaas, wadadooda ayayna sii hayeen. Laakiin ayada waxaaba kasoo horbaxayo niman ku lahaa deen. Markay sidaa u aragtana, ayada iyo wiilkeedaba waa isoo kala fireynayaan, waa ayna cararayaan. Wiilkeedana waxay ku dhahaysaa: "Adiga wadadan kaleeta ka bax oo awoowo ka gaar, una sheeg inuu iga soo gaaro." Ayada iyo wiilkeedana laba wada ayay ka kala baxayaan, ayadana mid ayaa soo bursanayo, wiilkeedana mid ayaa bursanayay. Wiilkeedii midkii bursanayana waa uu qaban rabay, laakiin cunuga aad ayuu u ordayay. Ugu dambeyna siduu uga ordayay laami ayuu soo gaaraya oo wuxuu kordhacayaa gaari. Gaarigana waxaa saarnaa wiil qani oo lagu magacaabo Tashayood. Ninkii wiilka bursanaya ayuuna wiilkii ka reebaya. Isla markiina waxaa meesha ugu imaanaya wiilka awowihiisa oo ah tariishada aabaheeda. Halka dhanka kaleetana qoftii tii ahayd uu ninkii kaleeto uu qabanayo, wuxuu rabay inuu garaaco, deentiisa uu ka qaato, laakiin waxaa kasoo gaaraya wiilkii hadda mootada kusoo kaxeynayay. Ninkii ayuuna ka celinaya. Markuu bixi rabana waxay ku codsanaysaa inuu markaan kaliya mootadiisa uu ku kaxeeyo, lacagtiisana ay sii doonto. Isna waa uu ka ogolaanaya, wuxuuna geynayaa gurigeedii. Markii cunugeedii sidaa u aragtan hab ayay siinaysaa. Aabaheedana wuxuu tusaya ninkii cunugeedii badbaadiyey. Laakiin ayada markii sidaa ninkan u aragtay Tashadyooda, waa ay kanaxaysaa, aabaheeda ay isku gadaal qarinaysaa inta uu ka baxayo. Markuu baxana waxay soo xasuusanaysaa 6 sano kahor habeen lagu casuuma xaflad, xafladiina ay tagtay, laakiin markaas siday u taalay aad ayay uga bedelnay sida ay hadda ay tahay, oo hadda ayay qurux badan tahay. Xafladaas habeenkaas markay tagtana waxayba aragtay in ninkii ay xiriirka ee la lahayd uu qiyaamay oo naag kaleeta ay ku aragtay. Isagii naagta intay u imaadeen ayna meeshii ayadii ku aflagaadiyeen oo shakligeeda ayay wax ka sheegeen. Asaga iyo gabartii la socotay ee xiriirka ee lahaayeen meeshii ayayna ku bahdileen. Ayadana hadalladaas aad ayay uga xumaatay, si isku hilmaamsiisana waxay habeenkaas cabtay qabri aad u tiro badan. Laakiin subaxdii ayay waxay kasoo agtoostay ayadoo loo jiifto ninkii Tashayood ahaa, waxayna awoodday asigoona wejigeeda arkin inay meesha kasoo baxsato, weliba ayadoo aad u naxsan. Kadibna waxay ogaatay inay uur ay leedahay. Uurkiina waxay u sheegtay aabaheedii iyo walaasheeda oo lagu magacaabo Riin. Aabaheedii walaasheedana aad ay ugu qayliyeen maadaama fadeexad ay usoo jiidayso, wayna kasii naxeen markay u sheegtay xitaa inaynan garanaynin cunugan aabihiisa. Walaasheedana aad ay ugu qaylaysay, laakiin aabaheeda maadaama gabartiisa ay tahay arrinkaana uuna dhan u socon, waa uu ka aqbala arrinkii, gabartiisana waa uu caawiyey. Ugu dambeynna waa ay dhashay. Markay sidaa u dhashay kadibna walaasheedii Riin ayada aad ay u nacday, waayo lacag intaasoo sano aabaheed usoo aruurinayay si ayada dibadda wax ugu soo barato ayuu lacagtii wuxuu ku bixiyey dhalmadii tii iyo inuu cisbitaalkii Dhiibo. Sidaa darteedna aad ay u nacday oo waxay u haysataa inay nolosheeda ay burburto oo dibadda ay wax kusoo baran weyso inay ka dambeeyaan naagtan Tiya iyo cunugeeda. Waxaana soo baxaysa dadkii maanta bursanayay naagtan Tiya ee deynta ka rabay inay deyntaas dadkaas ay kasoo qaadatay naagtan Riina, laakiin magaca Tiya ay uga soo qaadatay si uu ugu soo gadato laptop. Waa ayna ku qasbantahay Tiya inay dhiibto maadaama ay rabto inay walaasheeda ay cafiso ayada iyo cunugeedaba. Maalinta xigtana waxaa baranaynaa wiilkii mootoolaha ah, waxaana lagu magacaabaa Kaasa. Isla shalay oo kaliya ayuuna wuxuu kasoo noqday dalka Maraykanka uu waxbarasho u joogay. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay milkiilaha shirkad dhaweeya oo shalay markuu u tagaya naagtii Tii ahayd si uu u geeyay meeshii ay rabtay, keliya wuxuu fiirinaya appka shirkadooda ee kaga soo dalbanaya macaamiisha in loo soo diro qofka xeeyo geeya meesha ay rabaan. Keliya inuu fiirinaya appkaas inuu si wanaagsan u shaqeynayo in kaleeto. Waxaana u caddaatay inuu si wanaagsan u shaqeynayo appkiisa. Kadibna waxaan ogaanaynaa Kaasi inuu yahay wiil sharci darro lagu dhalay, laakiin aabihiisa waa nin caana oo lagu magacaabo Shalaarmi oo aad u qaniya. Laakiin aabihiisa ma inkirsan inuu wiilkiisa uu yahay, waa uuna qirsan yahay, aad ayuuna u jecel yahay. Guriga uu degay oo naagtiisa saxda uu ku qabo guriga ku xiga ayuuna wuxuu u iibiyey asiga iyo hooyadiisa si uu wiilkiisa uga ag dhowaado. Jaceylka uu qabo wiilkiisa Kaasi dartiisana wuxuu u diray dalka Maraykanka si uu halkaas si wanaagsan ugu soo barto wax kastoo ku saabsan arrimaha ganacsiga, si uu walaalihiisa uga caawiyo shirkadda uu aabihiisa uu leeyahay dhanka maamulka, yacni walaalihiisa sharciga oo aabaha uu dhalay sida saxda eena u dhashay naagta uu qabo. Laakiin naagta uu qabo aabihiisa aad ay u neceb tahay, waayo ma rabto in wiilasheeda uu dhaxalka uu la dhaxlo, sidoo kaleetana ma rabto inuu shirkadda uu la maamulo. Balse waxaaba si kediisa ku ogaanaynaa ninkii Tashaadiyood ahaa inuu walaalkiisa uu yahay, laakiin naagta aabihiisa uu qabo ee dhashay. Tashaadiyoodna wiil ayaa ka weyn, wiilkaasna waxaa lagu magacaaba Korni oo ah wiilka ugu weyn qoyska Shalaarmi. Ninkan Korniyana wuxuu u neceb yahay Kaasa sida ay u neceb tahay hooyadiisa, oo hooyadiisa ayuu wuxuu ka dhaxlay dhaxalka ah inuu necbaado walaalkiisa Kaasa iyo hooyadiisaba. Laakiin Tashaadiyood waa cagsiga Korni, oo walaalkiisa Kaasa waa uu jecel yahay, waa uuna ka caqli badan yahay ninka lagu magacaabo Korni. Kadibna waxaa imaanaya ninkii Kaasa ahaa, aabihiisuna wuxuu ku dhahay: "Maadaama waxbarashadii Maraykanka soo dhamaysatay, hadda waxaan rabaa shirkadda inaan maamulo aan kaaga dhigo, marka beri waa inaad kasoo shaqo gashaa." Laakiin Kaasi wuxuu ku dhahay: "Waa iga raali noqonaysaa, waayo aniga waxaan rabaa inaan noqdo qof noloshiisa si gaara ugu tiirsan. Aniga iyo yar aan saaxiibanahna ayaana waxaa furanay shirkad dhaweeya, marka shirkadaada ma qaban karo, waana iga raali noqonaysa." Waa uuna ka dhaqaajinaya. Laakiin maalinta xigta markuu tago shirkadii dhaweeyaha isla lahaayeen asigii saaxiibkiisa, saaxiibkiisa ayaa wuxuu ku dhahayaa: "Shareka aniga ayaa kaaga badan, anigana ma rabo inaa shirkadda ay lasii lahaato, shareka ayaana kaa iibsanaya." Isna waa uu ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Waan hubaa aabahayga ayaa kaa codsaday inaa waxaasaa samaysid." Waa uuna kasoo tegaya, wuxuuna rabay inuu aabihiisa lasoo xisaabtamo, laakiin wuxuuba ugu tegayaa aabihiisa oo ku qaylinaya Korni, waayo shirkadii ayuu dhulka geliyay, lacag la-aan ayuuna soo istaajiyey. Kadibna aabihiisa ayuu wuxuu ku dhahayaa: "Okay, shirkadda weyn ayaan qabanaya, kadibna arrinkan oo dhan ayaa hagaajinaya, lacagtii shirkadana waa soo celinaya, kadib farax ayaad iga qaadaysa, shirkadda raba ayaana samaysanaya." Aabihiisuna waa ka ogolaanaya. Maalinta xigtana wuxuu imaanayaa shirkadii lagu wareejiyey ee aabihiisa, laakiin waxaaba arkaynaa inay shirkadda ay ka shaqeyso naagtii Tii ahayd. Aad ayayna uga naxaysaa, waxayna kasii naxaysaa markay ogaatay inuu yahay maamulaha cusub ee shirkadan. Waxayna isku dayeysaa inay wejigeeda ay qariso, maadaama markii u dambeysay aad ay u garaacday, ayna ka baqayso inuu shirkadda uu ka buriyo. Laakiin asiga wuxuu u imaaday si uu shaqaalaha u kormeero, shaqaale kastana uu ogaado waxa uu ku fiican yahay iyo waxa uu ka xun yahay. Iyadayna waa u arkaya iyadoo iska qarinayso, waxayna ka baqanayso inuu buriyo. Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa: "Maadaama daraas si xun aad ii dishay oo aad baabax iga dhigtay, adiga ayaa caawiyahayga noqonaysid oo gacanyaradeyda ayaan kaa dhiganaya." Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa. Kadibna uu soo kaxeynaya si uu ula kulansiiyo mid saaxiibkiisa fanaan caana oo lagu magacaabo Kaasha. Wuxuu rabaa inuu heshiis la soo galo si uu uga qayb qaato xayeysiismada ay shirkadiisa ay sameynayaan. Kadibna saaxiibkiisii Kaasha ayay u imaanayaan, laakiin saaxiibkiisa maadaama caan uu yahay, taageerayaashiisa ayaa kasoo horbaxayaan oo way isku sawirayaan. Iyadii isagana meesha ayay ku sugayeen, laakiin ayada ayaa waxaa arkaysaa taageerayaasha nin kamida inuu gabdhaha sawiro qaab daran uu ka qaadayo. Marka ayay soo cararaysaa ninkii ayayna moobeelkii ka dafaysaa, laakiin markuu ninkii sidaa u arkay inuu ka shifmay, ayadii ayuu kala tuuraya, meesha ayuuna iskaga cararaya. Iyadana isla markii waxa usoo guromanayo dhulka istaajinayo fanaankii Kaashe ahaa, si aad u wanaagsan ayuuna ula dhaqmaya. Wuxuuna u malaynayaa in gabartan hore uu u arkay, laakiin waa uu soo xasuusan la'aa meesha uu ku arkay. Waxayna geenayaan shirkadda, kadibna qolka xafiiska ay uga soo tegayaan asiga iyo ninkii Kaasi ahaa si uu Kaasi ula kulmo walaalkiisii Tashaadyood. Laakiin waxaa banaanka usoo baxayso naagtii Tii ahayd, waxayna arkaysaa Tashaadyood, aad ayayna uga naxaysaa.
Waxayna ka cabsanaysa inuu aqoonsado. Meesha ayayna iskaga cararaysaa. Ninkii Kaasi ahaana wuxuu soo kaxeynaya walaalkiisa Tashaadyood si uu u baro gacanyaradiisa, balse xafiiska wuuba ka dhex weynaya. Iyadii ayuuna wacayaa si uu weydiiyo meesha ay joogto. Iyadana waxay ku dhahaysaa dhibaato yar ayaa dhacday, marka arrin degdeg ayuu ahaa, waana baxay. Markuu koolka dhammaadana waxay isweydiinaysay waxay isku yihiin Tashaadyood iyo ninkan Kaasi ah. Maalinta xigta ninkii Kaasi ah wuxuu iskugu yeerayaa saxaafadda si uu ula wadaago shirkadiisa iyo shirkad kaleeto weyn inay heshiis ay geli rabaan, kadibna ay diyaari rabaan xaflad aad u weyn. Laakiin ninkii uu la geli lahaa heshiiska waa uu soo daahaya. Waxaan ogaaneynaa walaalkiisii Koorna inuu u tagay ninkii, maadaama uu ka xun yahay horumarkiisa. Wuxuu ninkii ku yiri waa inaasan heshiis la gelin ninkaas, wax badan oo xumaan ah ayuuna uga sheegay. Sidaa darteedna ninkii ma uunan imaanin. Kaasina asxaabtiisii la shaqeynaysay aad ay ugu walwalsanaayeen arrinkaas, waayo hadduu imaan waayo ninka shirkadaas leh oo heshiis uu la geli waayo, shirkadooda dhulka ayay gelaysaa. Laakiin ninkii Kaasi ahaa ayaa arrinka ogaanaya, wuxuuna isku dayayaa inuu ka gaaro. Kadibna wuxuu sheegayaa wariyaashii inay shirkadooda ay mas-uul ka noqon doonto diyaarinta xaflado aad u waaweyn. Xafladahaas ay diyaari doontana waxaa ugu weyn xafladda aroos ee walaalkiisa iyo gabarta u doonan oo lagu magacaabo Miina. Waxaana meesha imaanaya walaalkiisa Tashaadyood iyo naagta u doonan oo Miina lagu magacaabo. Waxayna shaacinayaan guurkooda, waxayna dhahayaan maanan helin shirkad ka wanaagsan shirkadan oo arooskeena diyaarintiisa aan u dhiibano, waana ku kalsoonahnay Kaasi iyo kooxdiisa, maadaama Tashaadyood iyo Miina ay dhaleen labada nin ee magaaladan ugu taajirsan. Sidaa wuxuu ku awoodayaa Kaasa inuu soo celiyo sharaftii shirkadooda, maadaama arooskooda uu mas-uul uu ka noqonayo. Laakiin hadalkaas naagtii tii ahayd markay maqasho aad ayay uga xumaanaysaa, waxayna isku dayaysaa inay wejigeed ay ka qarqariso ninkii Tashaadyood ahaa. Laakiin Tashaadyood wuxuu la kulmayaa shaqaalaha shirkadoo dhan, asiga iyo weliba naagta isku doonan yihiin ee Miina, si loo doorto qofkii arooskooda mas-uul ka noqon lahaa diyaarintiisa. Shaqaalihii oo dhan iyo dadkii oo dhan waxay isku raacayaan inay mas-uul ay ka noqoto naagtii tii ahayd. Laakiin tii waxay isku dayaysaa inay arrinkaas ay ka baxsato, waxay iska dhigaysaa inay wareerto oo kaleeto. Laakiin wuxuu ku adkeysanayaa ninkii Kaasi ahaa inay ayada mas-uul ay ka noqoto diyaarinta arooskooda. Saaxiibadeeda oo lagu magacaabo Naaga ayaa waxay dareemaysaa meel kasta ay ku aragtay tii Tashadyood inay ka cararayso, waxayna weydiinaysaa sababta. Waxayna ku dhahaysaa ninkaa miyaad istaqaanaan? Iyadana waxay ku dhahaysaa soo fariisay aan kuu warramay. Waxayna u sheegaysaa in wiilkeeda oo lagu magacaabo Bruno uu aabihiisa uu yahay. Waxayna ku dhahaysaa waxaana ka cabsanayaa inuu aqoonsado, kadibna wiilkayga uga qaato, waana intaa oo keliya. Saaxiibadeedii Naagana waa ay yaabaysaa. Habeenkiina markii la gaaray, tii walaasheedii Riin ayaa boorsadeedii lacagta ayay waxay ka xadaysaa lacag badan si ugu tagto kalaabka ay tagaan wiilasha qaniga, si ay mid qaniga halkaa uga soo barato eena lacagta uga dhurato. Tii ayaana waxay arkaysaa boorsadeeda inay ka maqan tahay lacag badan, waxayna ugu tegaysaa kalaabka ay joogtay. Waxay rabtay inay walaasheeda meesha ay kasoo kaxayso, laakiin nasiib xumo meesha waxaa imaanayso walaasheeda ninkii ay rabtay inay dhankeeda soo mariso oo ay lacagta ay ka dhurato gabarta ay saaxiibaha ay ahaayeen. Riin ayayna calaadul dharbaaxsho ku dhufanaysaa, waxayna ku dhahaysaa midkan loog ayaa saarana, maxaa kuu geeyey meesha? Ayayna ku garaacaysay. Tiina naagta ay walaasheeda ka celinaysaa, laakiin walaasheedii waxba lama kalkaalayso, meesha ayayna iskaga soo cararaysaa. Laakiin waxaa arkaya iyadoo la cajiimaya naagtii tii ahayd. Kaasi oo meesha joogay wuxuuna bilaabayaa inuu ka celiyo gabartii, wuxuuna garaacayaa gabarta wiilkii la socday oo markaas caayay tii. Tiina waa ay soo baxaysaa, waxayna raadinaysaa walaasheedii Riin. Markay u tagtana walaasheedii Riin dharbaaxsho ayayba u gelinaysaa, waxayna ku dhahaysaa meesha inaa imaado adiga ayaa igu kalifay, wayna isaga soo tegaysaa. Ninkii Kaasana markay hadalkaas ay ku dhahaysay waa uu maqlayay, waa uuna ka xumaanaya waxay ku tiri walaasheeda. Kadibna ayadoo murugsan ayuu u imaanaya, wuxuuna siinayaa jaakad, waa uuna soo kaxaynaya, gurigeeda ayuuna keenaya. Iyadana markaas xoogaa yar jecel yar ayaa qalbigeed u gelaya. Subaxda xigtana waxayba arkaysaa isagooba iridii u taagan si uu shaqada u geeyo, waayo ayada waxaa sugaya ninkii Tashaadyood ahaa iyo gabartii u dooneed ee Miina si ay iskula meel dhigaan naqshadaha u isticmaali lahaayeen arooskooda. Iyada iyo Kaasi ayaana waxay ku imaanayaan mooto. Naagtii Miine ahayd ee walaalkiisa u dooneedna markay isku aragto inay isku dhow yihiin aad ay uga xumaanaysaa. Si ay u dhibto Tiina waxay u dirsanaysaa kofey inay u keento, laakiin waa ay kasoo horjeesanayaan arrinkaas ninkii Tashaadyood ahaa iyo Kaasaba. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa iska daay, waan u doonayaa, midaasna dhibaato iguma aha. Kofeygii ayayna doonaysaa. Laakiin markay soo noqoto waxayba arkaysaa Tashaadyood hooyadiisu inay shirkadda ay imaatay, ayna ku qaylinaysa ninkii Kaasi ahaa, oo waxay ugu qaylinaysay waayo ma ayna ku qanacsaneen qaabka ay u diyaari rabaan arooska wiilkeeda. Naagtii Miine ahayd ayaana waxay sheegaysaa qofka arrinkan ka mas-uulka ee xafladda nuucaas u diyaari rabana inay tahay Tii. Iyadana waa istaagaysaa, Tii ayayna cay ugu qubaynaysaa. Shirkadii oo dhanna dadkii jooga dhanna waa isku qasaysaa, kadibna tartiibteeda waa iska baxaysaa. Naagtii Miine ahaydna ayadoo aad u faraxsan ayay waxay daba kacaysaa naagtii sodoodeeda noqon rabto. Arrinkan oo dhanna ayada ayaa ka dambeysay. Kaasina naagta aabihiis sida ula dhaqantay aad ayuu uga xumaa, laakiin waxaa u imaanaysa Tii waa ina dejinaysaa. Wax yar kadibna waxaa soo noqonayo ninkii Tashaadyood ahaa Oo shirkadda ka tegay, wuxuuna la kulmayaa Tii, wuxuuna ka raaligelinayaa qaabka ay ula dhaqantay hooyadiisa, wuxuuna ku dhahayaa qaabka aad u shaqaynayso iyo qaabka aad u diyaarisaba aad ayaan uga helay. Cabbaar ayuuna eegayaa, wuxuuna ku dhahayaa hore ama u wada kulanay? Iyadana waxay ku dhahaysaa maya, maya, ha ku sheegin, weligan hore maanan u kulmin. Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa Tii walaasheeda Riin oo shaqo ka doonanayso ninkii Korne ahaa shirkad uu leeyahay uu asiga qaas u leeyahay, waana laga aqbalayaa inay ka shaqeyso shirkadii Korni. Dhanka kaleta ninkii Kaasi ahaa hooyadiisa ayuu la kulmayaa, laakiin hooyadiisa waxay u diyaarisay gabar moodaloo lagu magacaabo Siin oo kasoo jeedo reer qaniya, saaxiibna la ah naagtii Miine ahayd. Hooyadiisana waxay ku dhahaysaa gabartan waa inaa yara shukaacsataa ciddeeda, maadaama ay qani ay yihiin way ku taakuleynayaan, sheer ayayna ku darsanayaan shirkadda, marka caawimaad ayaad ka helaysaa ee marka gabartan waa inaa xiriir la samaysaa. Laakiin asigu hooyadiis waa uu ka diidaya iyada, laakiinse waa ay ku qasbaysaa. Ugu dambeyn uu iska ogolaanaya, gabartii ayuuna u tegaya. Laakiin gabartan waa gabar xun oo haddana isla weyn, waxayna ku dhahaysaa si aan kaaga ogolaado inaan xoogaa yar xiriir kula sameeyo waa inaa hadiyado qaali ii keentaa, maadaama adi aad tahay cunug si sharci daraa lagu dhalay. Isna wuxuu ku dhahay horta yaaba ku yidhi anigaaba kuu baahan oo inaa xiriir kula sameeyo rabo, hooyadeyda igu kaasoo qasabta, sankaa laga kaa gelinooya. Wuxuuna u sheegayaa inuu jecel leeyahay. Markaas ayay wuxuu ku dhahaysaa ayay tahay gabarta ku jeclaanayso adigaas oo isku bahdilayso. Kadibna meesha ayuu wuxuu ku arkayaa naagtii Tii aheyd oo marayso oo maqaayadan ay joogaan ayaa aabaheeda ayuu wuxuu ka yahay sheef cunto kariye aad u weyna. Markuu sidaa u arkana ayadii ayuu qabanayaa, naagtii ayuuna ku horshumanaya. Naagtii Siin aheydna aad ay arrinkaas ula yaabaysaa. Xalqadii koowaadna waxay noogu dhammaanaysaa naagtii Tii aheyd oo ka yaaban wuxuu sameeyey. Tola maxaa dhici doona? Waxaan ku ogaanaynaa xalqadeena labaad ee musalsalkeena Husband of a Night. Si xalqada labaad isla markiina ay kugu soo dhacdo, ha hilmaamin channelkana subscribe dhahatid, gambaleelkana furatid, muuqaalkana like saartid, si ay nabadgelyo.